Scholarshipkani mid deeqdani waxay ahayd midaynu horeba iskugu iman jirnay oo hore u soo socday, imigana waa tii hore oo kale uun. Sanadkiiba hal mar baa waxbarashada hablaha oo 75 hablood ay ka heli jireen deeq waxbarasho mashruuca Zebra Trust oo ay hogaamiso hay-adda African Educational Trust iyo wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeeyaan. Marka waxaa maanta halkan lagu guddoonsiin doonaa laba iskuul oo Hargeysa ah oo ay fadhiyaan ardaydii iyo waalidiintoodiiba. Gobolada kalena inama soo gaari karaan, marka innagaa saambal usii ah. Gobolada kalena arday walba waxaa loogu diraa halkii uu joogo lacagtiisa uu sanadkii waxbarashadiisa iyo buugtiisa ka dhiganayo.
Mudane wasiir, kulankan aynu maanta isugu nimid runtii waa kulankii lixaad oo sanad walba waxaa sunno inoo ah inaynu bixinno deeqda waxbarasho ee dugsiyada sare oo ay bixisay hay-addan la yidhahdo Zebra Trust. Zebra Trust runtii waxay ka mid tahay deeq bixiyayaasha yaanu buurnaan dhaqaalahay bixiyaan, laakiin aan runtii aada u jecelnahay ee commitedka ah, oo waxay nala suurtogeliyeen 4 sano hore inay ardayta iskuulka ka bilaabaan form one, 45 arday ah ay dhammaystaan. Sanadkanna haddana waxaynu dib u bilownay cohortkii labaad oo iminka maraya form two. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa 75-ka arday ee ka kala socda 14-ka gobol ee dalka inay iyana sidaasi la mid ah u dhammaysan doonaan. Waxyaabahaan ku faanaynay 4-tii sano hore waxay ka mid ahaayeen wax tahriibana may lahayn hablihii waxbarashadii markaa waday, wax baxayna may lahayn waxbarashadii ka baxay oo siyaabo kale uga baxay ama imtixaankii ku dhacay. Arday bay ahaayeen dhexda xidhatay oo committed ah oo ay ka go'antay in waxbarashada inay ka dhabeeyaan. Insha Allah 75-kan hablood dambe waxaan ka rajaynaynaa inay kuwii kale noqdaan. Mudane wasiir, waxbarashadani waxay ka socotaa 14-ka region ee Somaliland bay ka socotaa. Iskuuladana 75-ka arday waxaa loogu qaybiyey hadba sidii ay duruuftu ahayd ayaa loogu qaybiyey. Sanadkii hore waanu bixinay, sanadkanna insha Allah kii labaad baanu bixin doonaayo adigu aad guddoonsiin doonto ardayda. Kolley halkan iminka Hargeysa waxaa ku yaalla waa laba iskuul oo keliya. Iskuullada kalena waxaa u qaadi doona oo guddoomi doona uun waaxda dheelitirka iyo scholarshipka ayaa u guddoomi doona, iyagaana markaa gaadhsiin doona haddii Ilaha idhaahdo. Sanadkan arday kasta wuxuu qaadanayaa voucher buu qaadanayaa oo wasiirku guddoonsiinayaa. Voucherka waxaa ku jira caddayn ah in ardaygaasi uu leeyahay $100. Sababta ardayga voucherka loo siinaya waxa weeyaan, ardaygu hadduu iskuul ku qanci waayo, inuu goobtii kale waxbarasho ah isagoo wixiisisto xora uu bedelan karayo, oo markaa uu ardaygu dareemo inuu feega isagu leeyahay, feegaa lacagtan isagu leeyahay, iskuulku doonana ku geli karayo. Markaa ardaygu dareemo, marka ardayga marka lacagtaa la siiyo, voucherka oo dhammaystiran wuxuu kusoo wareejinaya maamulka iskuulka. Maamulka iskuulka markaa wuxuu soo gudbinayaa wixii shuruudaha ee ku xidhnaa ayuu soo gudbinayaa markaa xafiiska ama xafiiska wasaaradda heer gobol ama xafiiska wasaaradda ee qaranka ee halkan ku yaala waxda dheelitirka ah. Kaasaa markaa maamuliba markaa lagu wareejinayaa feegii oo dhammaystiran. Maamul markaa feegii buu kala qaybinaya, qaybna qaybtii xisaabaadka ee iskuulkiisa ayuu u gudbinayaa, qaybta kalena wuxuu siinaya markaa ardaygii lahaa oo markaa agabkii waxbarashada loo siinayo. Xafladdan waxay kaga duwan tahay kuwii hore oo iyana cajiib oo noogu dhex jira. Hay-addan Zebra Trust waxay bixiyeen grant kale oo proposal la soo qoranayay. 15 iskuul baa waxaanu siin doonaa dhaqaale hadday noo keenaan fikir ay ku shaqaystaan oo iskuulkaasi macnaha uu ardayda wax ugu qabanaya macno leh. Tartan buu ahaa dhex yaalay Somaliland, Kenya, Uganda iyo South Sudan. Nasiib wanaag laba iskuuloo qura ayaa xagga Somalilandta ka helay, iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir iyo Oodweyne oo ka mid ah ardayda imika ku jirta. Midna wuxuu soo codsaday qalab saynis, midna wuxuu soo codsaday qalabka ciyaaraha. Labada iskuulna waxaa la guddoonsin doonaa markaa awardkii ay heleen. Ardayow, dadaalkaa dadaashaa keliga waxba ku qabsan maysid. Marka haddii kana waxaan kula dardaarmayaa, ku dadaala inaad waqti badan gelisaan inta yare macalinku idin inaad ka adkaataan, waxaa ku dari kartaan aad ku dartaan, inaad noqotaan qof walba qofka ugu sarreeya iskuulkiisa inuu noqdo.
Mashruucan waxaa laga sheegay in yihiin 75 arday oo 14-ka gobolba ah. Anagu intaan ku daraya waxa weeyaan intii hore waxa ka soo hadlay sida ay yihiin iyo sida loo qaadan jiray iyo sida ay ahaydba.
Laba qodob baan ku daraya. Qodob waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay scholarshipku. Marka adu scholarshipka naftaada ama aad iska bixinayso ama uu qof kaa bixinayo, way kala dadaal badantay. Anigu imka jaamacaddaan dhigtaa masterta, mar waxay iga bixiyeen inaan saaxiibna. Markuu ninka saaxiibkay aniga iga bixiyey, ninkaana ha ku ceeboobi, naftaana ha ceebeyn baan lahaa. Waan ka dadaal badnaa markaan anigu lacagta fiidaa iska bixiyey. Mashruuca markuu ama mashruucaada ama waalid ha bixiyo ama qof kale, adeerkaya ama abtigaya ha ka soo dira meel, shayga uu anigu aanad bixin wuu ka xanuun badan yahay, waanu ka dadaal badan yahay shayga adigu aad isku quudho. Marka waan ku faraxsanahay, waanan dareensanahay inay hablahaas insha Allah ay soo bixi doonaan iyagoo dareemaya inay waxaani tahay wax dhayl dhayl aan kusoo gelin. Taasi waa mid. Anagu ka wasaarad ahaan mid unbaan ballan qaadana insha Allah hadduu Ilaahay inta aan sii joogno. Mid aan ballan qaadana waxa weeye, waxaa wadnay nidaam maamul daadejina. Nidaamka maamul daadejinta waxaanu shalay ugu dambeysay ku darnay bal in caruurtaasi loogu daro ugu yaraan basraaca, oo dee hay-addu kontraad waxay ku shaqaysa. Waxaa dhici karta inuu wixii kale istaago, wixiina uu halkaa ku dhammaado, waana mushkilad taas. Marka annagu waxaan ka fikirnay insha Allah haddii Ilahayna la qabto inaan ardayda ugu darno waxoogaa refreshmana ama basraaca, si wixii markaa inoogu sii socdaan haddii alla idhaahdo.
Ardaydana de waa fursad wanaagsan bay heleen ardaydu. Fursaddana waa laga faa'iidaystaa, lama dayaco. Mar haddii iskuol feediina lagaa bixinayo, in yaroo kaloo xaqalbasa amba xaqa bugaagana lagu siinayo, waxa wanaagsan inaad ka faa'iidaysato, waayo chance weeye, chancekan lama lumiyo. Waxa weeyaan kolkaa waa la dadaalaa. Waa ninkii Carabka ahaa wuxuu yidhi: "Man jadda wajada." Ninkii dadaalaa uu guulaystaa. Insha Allahu waad dadaali doontiin, waa inaad guulaysan doontay. Ballanna waa taa la qaadayo jaamacadaha haddii la idhaa dee ninkii A amba B keena waxaa laga yaabaa scholarship inuu ka helo jaamacadaha bilaasha. Kolkaa ardayda iyo waalidkaba waxaan kula talinaya inay dadaalkooda kordhiyaan, ayna ka faa'iidaystaan jaaniska. Hay-addana Education Trustna iyo Safrana aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waana idin mahadnaqanaa hawshaad haysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah, guulna waan idin rajaynaya.